العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب في ذم الدنيا. Waxaana socday kitaab Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubcii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, waxyaalaha ee qofka halaajiya oo adduun iyo aakhiraba dhibaatada weyn u geysta, dabeecooyinka iyo dhaqamada. Baabkaana sheekh wuxuu kaga hadlayaa fii dami dunyaa, adduunyada haydaartaynta la haydaarteeyey, macnaha qofku inuu adduun raac noqdo oo aakhiro uu ku ilaawo, arrintaasi sida loo haydaarteeyey iyo dhibaatada ay leedahay. Marka laleeyahay fii dami dunyaa, waxaa loo jeedaa waa qofka aakhiro ku ilaaway adduunka oo adduunkii kaga mashquulay Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Qofka way qofka adduunyadiisii isagoo kharibay oo si xun u adeegsaday oo ku eedeysan. Amaa qofka adduunyada u adeegsada sida daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay aan kaga mashquulin, isagu wax eeda maleh, waana ku ammaanay. Qofka daacada Ilaahay u adeegsada adduunyada wixii gacantiisa kasoo gala. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: alaayaat alwaaridati fi lqur'aani alcasiiz bicaybi dunya watashiidi fiiha wadarbi alamhaali laha kahiira. Aayaadka qur-aanka kusoo arooray, qur-aanka casiiska ah oo sharafta badan, oo adduunyada lagu ceebeynayo ama adduunyada laysaga saahidinayo, oo Ilahay adduunyada inkaga saahidinayo, macnaha adduunyada inuu nacno layna ku farayo, iyo tusaalayaasha adduunyada macnaheeda iyo qiimaheeda iyo liidnimadeeda adduunyada Ilaahay uu kaga bixiyey, kahiiratun, waa fara badan yihin, oo qur-aanka macnaha Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu watacaala. Ka qowlihi tacaala baa kamid ah Ilaahay qowlkiisa subxaanahu watacala, suuratu Ali Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida walkhayl almusawamati walancaami walxarf, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Aayadan Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu inoo ku sheegay zuyina linnaasi, dadkii waxaa loo qurxiyey adduunyada marka la joogo, xubu shahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo naftu ay ka hesho oo in ay jecel yihiin, nafta waxyaalaha ay rabto inay jecel yihiin. Waxaana ka mid ah min annisaai oo dumaradii ah, walbaniina wiilashii ah, waalqanaatiiri xoolihii faraha badnaa, almuqantarati ee la ururiyey oo la kaydiyey, oo min adahabi walfida, dahabka iyo fidada ah, waalkhayl almusawama, fardihii iyaguna la calaamadiyey oo aada iyo aada u quruxda badnaa ama la foofinayey, waalancaami xoolihii nicmooleyda ahaa, waalxarfi beerihii iyo wixii kasoo go-ayay. Waxyaalahaasoo dhan ayaa dadka loo qurxiyey oo qofku uu jecel yahay inuu helo oo gacanta uu ku dhigo. Dumarkii waa la jecel yahay, wiilashii waa la jecel yahay, dahab iyo lacag qofku inuu dhigto waa jecel yahay, fardaha qofku uu ku xaragoodo oo gaarid uu ka dhigto waa jecel yahay, xoolihii nicmooleydaha geel iyo arigii lo-dii waa la jecel yahay, beerihii waa la jecel yahay. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu yihi intaasoo dhan daalika mataacu alxayaati dunya, waxyaalahaas oo dhan nolosha adduunyada oo gaaban, habeen dhexeeda wey, waa un habeen dhex, wax ayaamo yar qofka lagu meelsameeyo wey. Ayaamo yar ayuu qofku dantiisa ku gaaraya, ku raaxaysanaya, dabeedna waa ka tegaya. Waxaasoo mataac waa wax waqti yar laga faa'iidaysto, laga tegay. Wallaahu Allahna cindahu agtiisa waxaa ah xusnu ma'aab, marjica kiisa wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa ah oo jannada ah. Markaas kadib qul unabiukum bikhayrin min dalik, markaas kadib waatuu Allah uu yiri idinkaga waramaa waxaasoo wax ka khayr badan loo shaqaysto, jannadii. Marka waatii Ilaahay ka warramay lagu waaray. Marka arrimahan aayaddan shahawaad ayaa Ilaahay ku magacaabay subxaanahu watacaala, oo shahawaadka ayaa lagu fasiray. Qofkii marka aakhiradiisii ku ilaawo ama Ilaahay ku caasiya, dumarkiibuu Ilaahay ku caasiyey, awlaaddiibuu Ilaahay ku caasiyey, lacagtii Ilaahay uu siiyey ayaa xaqi Ilaahay ayuu aan ka gudan, Ilaahay buu ku caasiyey. Fardihii saasoo kale, maanta baabuurta quruxda badan ee gaariga ayaa soo gelaya, xoolihii nicmooleydaha, beerihii.
Waa qofka aan u adeegsan Ilaahay daacadiisa oo cibaadada Ilaahay kaga mashquula, madmuum bay noqonaysaa marka arrintaas. Amaa waxyaalahan asal ahaan waa nicmo bini aadamka Ilaahay u galay. Qur-aankan aayaad fara badan baa Ilaahay ku sheegay inay nicmo yihiin oo Ilahay ugu galad sheegtay. Waa kan: wamin aayaati an khalaqa lakum min azwaajin litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Dumarkii Ilaahay waa ku mana sheegtay in Ilaahay raggii uu ka abuuray iyaga iyo ragga dhexdooda kalgacayl iyo, maxaan ku dhahdaye, jacayl iyo naxariis Ilaahay u dhex dhigay subxaanahu watacaala. Waa kan awlaadda Ilaahay waana ku ballan sheegtay. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ka warramay suuratu Annaxl, Ilaahay inuu inoo abuuray nafteena, inuu ka abuuray xaasaska. Allah waa tii waxaa kaloo Ilaahay: waqala lakum min azwaajikum baniina waxafadata. Xaaskan Ilahay wuxuu idinka abuuray wiilal aada dhasheen iyo kuwo kasii farcamay. Ilaahay waa inuu ku ballan sheegtay subxaanahu watacaala. Sidoo kale xoolaha dahabka iyo lacagta waxaa weye waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado. Zakadii baa laga bixinayaa, sadaqadii baa laga bixinayaa. Qofka gacantiisa Ilaahay uu soo geliyo, hadduu Ilaahay ugu dhowaado, ajar badan buu ka helaya. Fardihii saas oo kale, maxaan ku idhahdaa, jihaadkii baa lagu bixinaya fidada iyo lacagta. Fardihii saas oo kale jihaadkii baa lagu aaday. Waaciddu min quwwati min ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Fardihii waxyaalaha jihaadka loogu diyaargaroobay ka mid yihi. Mar kale Ilahay baa kumana sheegtay subxaanahu watacaala: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Fardihii iyo dameerihii iyo baqashii iyo ayaa Ilaahay idin abuuray si aad gaadid uga dhigataan. Dhinaca kalena wasiina waa qurux. Waad aragtay xoolaha nicmooleeda ah iyada warkooda badaa. Wanacaama khalaqaha lakum fiiha difun manaaficu, manaafic fara badan inay inoo leeyihiin ayaa Ilaahay inoo sheegay. Waa la cunayaa, waa la, maxaan ku idhahdaa, waa la maalaya, gaadiid baa laga dhiganaya. Waka beeraha saas oo kale Ilaahay subxaanahu watacala nicmooyinka biniaadam u galay bay ka mid yihiin. Marka ma xuma waxyaalahan asal ahaan, laakiin hadba qofku siduu u adeegsado wey. Ilaan dadka hadda weynu aragna dadkii labay u qaybsameen. Dadna haddii waxyaalahaas gacantooda Ilaahay uu geliyo subxaanahu watacaala, way isku ilaawaan, daacadii Ilaahay bay kaga tageen. Gaalada ugu horeysa iyo dadka Ilaahay caasiyey, dad badan oo xataa muslimiina kaga tegay cibaadada Ilaahay oo isku ilaawaan. Dadna markay gacantooda soo galaan waxay ka fekerayaan sida Ilaahay ugu dhowaan lahayeen subxaanahu watacaala. Waa kan nabigeena oran jiray calayhi salatu slam: waxaa lay jeclaysiiyey dumarka iyo udugga. Marka wax la jecel yahay wey dumarku, laakiin goormo weeye? Waa marka aan Ilaahay lagu caasiyo oo Ilaahay lagu dhawaanayo subxaanahu watacaala. Arrimaha kaloo dhan kulli waa sidaas wey. Allah wuxuu yihi mar kale: wama alxayaatu, noloshii ma ahaan addunyaa ee dhaweyd, ilaa mataacu lguruur, gulgooyo raaxadeed mooye. Waa wax yar oo lagu lugo-o. Qof markuu isku ilaawo waa wax yar oo ku dagmo oo, maxaan ku idhahdaay, wuxuu ku ilaawayaa daacadii iyo cibaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar kale Allah wuxuu yihi subxaanahu watacala: inamaa mathalu xayaati dunya kamaain anzalnaahu min asamaa faاkhtalada bihi nabaatu lard, ila aakhiri alaaya. Aayaddan suuratu Yunusna Ilaahay waa ku sheegay, iyadoo inta xoogaa ka gaabana suuratu Alkahf waa ti Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala. Waa adduunyada iyo xaqiiqadeeda. Roob Ilaahay tusaale uga dhigay dhulkii ku da-ay oo dhulkii markaa barwaaqa uu noqday oo dhulkii cagaar uu noqday. Ayaamo kadibna dhulkii uu qalalay oo geedihi ay engegeen. Ayaamo kadibna dabaysha ay qaaday oo baaba-ay. Adduunku inuu sidaa yahay, macnaha nicmada adduunyadu inaysan waaray, adduunka dhan aan lagu waaray, ayay aayadda tusaale u tahay oo adduunka aan laisku ilaawin. Mar kale Allah wuxuu yihi: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina. Ogaada, nolosha adduunyadu waa wax, maxaan ku idhahday, lagu dheeldheero oo lagu mashquulo. Lacibun walahw, wax sidiis wax caruurta ay ku ciyaaraan oo kale, dadka waaweyn waxay waqti isku dhaafiyaan oo kale wey. Waziina, wax laysku qurxiyo wey. Waqowlu: wain kullu dalika lamaa mataacu alxayaati dunya walaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aayadan Ilahay wuxuu yihi waxyaalahaas oo dhan waa markii adduunyada waxyaala badan oo kamid Ilahay uu ka warramay subxana wataala, suuratu Zukruf iyo, maxaan ku idhahdaay, dahabkii iyo xoolihii iyo wax badan. Ilahay wuxuu yihi waxyaalahaas oo dhan nolosha adduunyada uun wey, wax kale ma aha. Nolosha adduunyada raaxadeeda wey, aakhiraan u khayr badan dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala.
Mar kale Allah wuxuu yihi: faarid can man tawallaa can dikri walam yurid ila alxayaata dunya. Faraha ka qaado, ka jeenso qofka Ilaahay xuskiisa ka jeensaday, adduun mooye iyo quruxis mooye wax kaleba aan doonin. Dalika mablaqahum min alcilm. Kuwa gaalada ah adduunyadu waa yoolkood, waxa ay baranayaana waxay u baranayaan adduun inay ku gaaraan. Calaa ayi xaal, sidii marka hore aynu soo sheegnay, waxay adduunyadu ma xuma, hadba qofku wuxuu ka dhigto wey. Qofna Ilaahay daacadiisu u adeegsanaya, isku ilaabamayo wixii Ilaahay uu ka siiyo, hadday dumar yihiin, hadday xoolo yihiin, hadday dad yihiin. Ilaahay daacadiisu u adeegsanaya, Ilahay buu kaga cabsanaya, waa ku liibaanaya. Qofna waa isku ilaawaya, waa ku dagmayaa. Marka arrintu sideeda waxay ku tacalluqdaa waa ficilka qofka. Marka usuulka laga hadlayo axkaamu lkhamsa, hadba waxay qusaystaa waa ficilka qofka iyo waxa isagu samaynaya. Laakiin waxa ama xaaraanta noqonaya ama xalaasha noqonaya ama makruuha noqonaya ama sunnaha noqonaya, hadba qofkan siduu u qaabilo wey, siduu hadba isagu u qaabilo wey. Marka ficilka unbaa la qiimeynaya. Adduunyadu asal ahaan ma xuma, laakiin adigu sidee adduunyadu u adeegsanaysaa, taa wey midda laga hadlay. Oo qofka hadduu adduunka isku ilaawo, daacada Ilaahay uu ku ilaawo, qofka wey qofka adduunkii ku khasaaray oo adduunyadii ku dagmay oo nusuusta lagu eedeeyey. Wa ama alaxaadiid waxaa ka mid ah fi saxiixayni min riwaayati Miswar ibnu Shadaad qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma dunya fi laakhira ila kamahali maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyam falyandur biman yarjic. Adduunyada marka aakhira loo eego ma aha oo lamid ma aha ilaa qof idinka idin ka mid ah fartiisa inuu badda intuu geliyey uu ka soo saaray oo fiiriyey maxay baddii fartii badda ka soo qaadatay. Baddaa Hindi haddaa intaad fargelisay aada la soo noqoto, baddii maxay ka qaadatay? Waxba kama qaado, waxyaba qoyaana intaa keliya wey. Macnaha nicmada aakhiro jidha marka loo eego nicmada adduunyada waa bad inta far la geliyey laga soo saaray oo kale wey. Marka wax qiimale ma aha macnaha yaan la isku ilaaban weeye. Baddaas nicmada ee weyn ah oo nicmada aakhira ah ha loo shaqaysto, waagaas adduunka ahoo farta soo raacay yaan lagu mashquul. Wa fii xadiiin aakhara nabigu wuxuu yihi xadiis kale sala allahu calayh wasalam: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu qofka mu'minka ahna xabsi bay u tahay, gaalkana jannay u tahay. Xadiiskan Muslim baa warinaya. Waa hadba qofku siduu u adeegsado. Muuminkana marka aakhiro loo eego waxa u jira jannada iyo dibadhaafka iyo naxariista. Adduunyada wax kasta oo ku haysto sidii qof xabsi ku jiroo kale wey, barwaaqada ka dambaysa marka loo eego oo jannada waxa u jira Ilaahay agtiisa. Kaafirkana adduunyada barwaaqo kasta oo ku jiro, wax kastoo adduunkan oo ku haysto, marka xataa hadduusan waxba ku haysanba oo xataa faqiir uu yahay, naarta iyo hoogay ba aakhiro u jira marka loo eego qof janno ku jiroo kale wey. Waa marka xadiiskuna wuxuu tusinayaa mar kale adduunyada macnaha macna yaraanteeda iyo liidnimadeeda. Wax kastoo lagu haysto marka aakhiro loo eego, hadduu qofka muuminka ana markuu adduunyada ku nool yahay wax kasta oo ku haysto qof xabsi ku jiroo kale wey marka loo eego aakhira waxa u jira. Gaalkuna saasoo kale adduunka wax kasta oo ku haysto, maxaan ku dhahdaa, ama xataa waxba ku haysan, adduunyada janno u ah marka loo eego naartii hogii baa ka damaysa. Wa fii xadiiin aakhara: low kaanat dunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa'in. Xadiiskaana nabigu wuxuu ku yihi saasoo kale calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday u dhigmi lahayd janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeed, waa wax aada u yar aynan arki karin, janaaxo garabkeed inta uu qiimo la-egyahay Ilaahay agtiisa adduunyadu hadday intaasoo qiimaah ay la yeelan lahayd, maa saqaa minhaa kaafiran sharbata maa, gaal kababii ah kama waraabiyo. Laakiin adduunyadu Ilahay agtiisa waxba kama ah. Sidaa daraaddeed gaal wuxuu doono ha ku sameeyo. Imista adduun dadka ugu bilyaneersan, xoolaha ugu badan haysta adduunka, kulli gaalo wey. Haddii adduunyadu marka qiimo weyn Ilaahay ila lahaan lahayd, gaaladaas afkaa waxuma saaray. Laakiin adduunka oo dhan baa wuxuu yahay waxaan qiimo lahayn Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Rawahu Tirmidi wa saxaxa, waana xadiiskan xadiis xasana wey. Wa fii xadiisin aakhar waxaa ku sugnaa: addunya malcuuna. Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, Adduunyadu sideeda malcuunaha wey, waa mid la nacladay. Wa malcuunun maa fiiha, waxa dhex yaalaana malcuun wey, ilaa maa kaana lilaahi minha, wixii Ilaahay dartiis loola jeedo mooye, wixii macnaha Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay lagu ateeco mooye. Marka malcuunu malcuunu maa fiiha waxaa loo jeedaa waa qofku siduu adeegsanayo. Waa kana haddii aada si xun u adeegsatid, malcuun bay noqonaysaa, Ilahay agtiisa wax laga nacay oo laga nacday. Oo sida xun maxay noqonaysaa? Qofku inuu Ilaahay ku caasiyo, inuu isku ilaawo daacada Ilahay, qofku inuu kaga tago. Ilaa maa kaana lilaahi minhaa ayaa nabigu kusoo reebay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale xogaa ilaa addunya malcuun maa fiiha ilaa dikr Allaahi wamaa waalah, waatay ah wixii Ilaahay lagu xuso iyo wixii la xiriira mooye. Amaa qofku adduunyada haddii u adeegsado Ilaahay daacadiis, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay wasiiladii Ilaahay ugu dhowaan lahaa oo jannada uu ku geli lahaa oo naar uu kaga badbaadi hadduu ka dhigto, wax fiican weeye markaas. Waa ka marka malcuun malcuun maa fiiha kulligeed baa wada malcuuna, macnuhu sidaa maaha. Hadba adiga ficilkaaga iyo iraadadaada saa u adeegsatid wey. Warawaa Abu Muusa can Nabiy sala Allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: man axaba dunyaahu adara biaakhiratihi, qofka adduunyadiisa jeclaada oo aakhiro ka doorta oo adduunyo isku ilaawa, qofkaasi aakhiradiisiibuu dhibay waxyeela. Waman axaba aakhiratahu, qofkii aakhiradiisa jeclaysta, isaguna adara bidunyaah, adduunyadiisu dhibay qofkaas. Fa aathiruu, doorta, maa yabqaa, waxa haraya oo in aakhiro loo shaqaysta ah, calaa maa yafnaa, waxa tegaya oo dhammaanaya oo adduunka ah ka doorta waxa haraya oo aakhiro ah, macnaha aakhiro u shaqaysta wey. Xadiiskan inkastoo uu daciif yahay, laakiin macnihiisu waa saxiix, oo qofka adduunyada isku ilaawa oo aakhiro daacadii iyo cibaadadii jannada uu ku heli lahaa, naarna uu kaga badbaadi lahaa, adduunyada kaga mashquula oo daacada Ilaahay kaga taga, qofkaas aakhiradiisii buu bi'iyey. Dhinaca kalena qofka aakhiro u shaqaysta oo aan adduunka isku ilaabin oo aakhiro rajaxa, Ilaahay daacadiisa waqtigiisa ku buuxiya, isaguna adara bidunya, adduunyadiisa buu waxyaa. Marka doorta buu yiri waxa haraya oo ah camalka aakhiro qofku Ilaahay ugu dhowaanayo, waroy ka doorta waxa baaba-ayoo tegaya oo adduunyada ah. Ha kaga mashquulina adduunyada Ilaah daacadiisa, cibaadadiisa. Wabilahi towfiiq.